لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه إلى يوم الدين. وبعد، يقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: تلك حدود الله فلا تعتدوها ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون. صدق الله العظيم. موضوعنا إن شاء الله maanta wuxuu ku saabsan yahay dadka islaamka ahee mukalafiinta inay waajib ku tahay inay ilaaliyaan Ilaahay xuduudda uu u jideeyey subxaanahu wa tacaala. Waxa Ilaahay uu ka manhiyey inay iska ilaaliyaan oo xuduudda Ilaahay aysan jebinin waa shay waajiba qofka mukallafkaa waajib ku ah. Qofku hadduu xadda ka tallaabo oo maxaarimta Ilaahay ka reebay uu bannaysto, wuxuu noqonayaa qofkaasu qof mutay oo mustaxiq u ah in la ciqaabo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ciqaabo. Ilaahay wuxuu leeyahay: tilka xuduudullah. Waxaa laydiin sheegayaa awaamirtaa laydin faraya iyo manaahidaa laydinka reebaya waa xuduudda Ilaahay, falaa tactaduuha, xuduudda Ilaahay ha ka tallaabina. Waman yatacadda xuduud allah, xuduudda Ilaahay ninkii gudbo oo asagu firii iska noqdo, Ilaahay aan ka baqaynin oo waxa Ilaahay uu ka reebay subxaanahu wa tacaala aan ka haraynin, fa ulaa'ika hum addaalimuun, kuwa waa kuwa naftooda dulmiye oo daalimiin uhu leeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, waxaan ognahay waajib inay nagu tahay inaan awaamirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo waajibaadkiisa aan qaadanno. Wuxuu Ilaahay naga reebay subxaanahu wa tacaala oo xaaraamtahe sharcigu noo caddaynayana aan ka harno. Labadooda waxaa dhib badan baa la yidhaahdaa oo aada u adag qofku inuu iska ilaaliyo maa naha allaahu canhu, Ilaahay wuxuu ka reebay inuu ka haro, aad bay u adag tahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ittaqi almaxaarima takun acbad annaas. Waxa Ilaahay uu kaa reebay subxaanahu wa tacaala oo xaaraantaa iska ilaali, dadka midka ugu cibaado badan baad noqon. Waxaad arkaysaa qofku hadduu waxa Ilaahay uu ka reebay ee xumaanta ee dembiga ee ismiga uu iska dhowro iska ilaaliyo, wax ka cibaado badan ma jiro. Ninkaasu waa nin taqi aho Ilaahay ka baqay, waa acbad annaas. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa wuxuu ku leeyahay, Imaamu Tabaraani uu warinayo: ina Allaha tacaala farada faraa'ida falaa tudayicuuha. Ilaahay wuxuu farad yeelay waajibaad ee ha dayicina. Waxadda xuduudan, Ilaahay xuduud buu jideeyey, falaa tactaduuha, ha gudbina xadda Ilaahay, xuduudda Ilaahay ha jebinina. Wa xarama ashyaa'a, Ilaahay ashyaa buu xarimay oo diiday, falaa tantahikuuha, ashyaadaa ha ku dhicina oo ha samaynina. Wa sakata can ashyaa, ashyaa buu Ilaahay ka aamusay subxaanahu wa tacaala, raxmatan lakum hayra nisyaanin. Ashyaa buu Ilaahay isaga aamusay, waxa ay yihiin lama caddaynin, mana uusan hilmaamin Ilaahay, waa raxmatan lakum buu nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Falaa tabxasuuha, ha baadhina oo ha dabagelina, waxaas muxuu yahay, muxuu yahay ha odhanina. Xadiid kale nabigu sala allahu calayhi wasalama, xadiid Abu Hureyre laga warinayo, wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha yaqaar, ina Allaha caza wajalla yaqaar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaqaar, wuu cadhoonayaa Ilaahay. Wa kiiratullaahi an ya'tiya almu'minu maa xarama Allah. Ilaahay marka uu cadhoonayo oo si adag weliba uu u cadhoonayo, waxa weeye marka uu addoonka mu'minkaa la yimaado Ilaahay wuxuu ka reebay. Kiirada macnaheeda waan garanaynaa, waa masayr. Ninka qofka mu'minkaa wuxuu masayrayaa markuu maxaarimtiisa iyo ehelkiisa waxaan munaasab ahayn oo sharcigu ogolayn hadduu ku arko, wuu ka masayraya. Xaaskaagii, yacni dadkii ehelkaaga, walaalaha, dadkii maxramkaa ee adiga kula dhashay dumarka ahaa, waxaan munaasab ahayn shareecada yacni ma ogolid, waad ka masayri. Macnahaas baa kiirada looga jeedaa. Markaad masayrtana waad cadhoonaysaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifada lagu tilmaamayo waxa weeye sifadaa bini aadamku uu leeyahay laasimkeedii baa la cabirayaayo. Ibni aadamku markuu masayra wuu cadhoodaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxaarimtiisa haddii la jebiyo wuu cadhoonaya. Maxaa yeele qofka mu'minkaa Ilaahay wuu ka qiiroonaya oo ma ogola inuu xumaanta galo.
Inuu wuxuu aan loo baahnayn inuu iska galo Ilaahay ooma ogola subxaanahu wa tacaala. Cabdullaahi ibnu Cabbaas baa wuxuu leeyahay radia allahu canhuma, samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul, nabigoole baan maqlay buu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas, ana aakhidun bixujazikum, war anigu waxaan idin hayaa buu yidhi nabigu, guntigaan sidaa idin hayaa. Aquulu lakum iyaakum wajahannama iyaakum waalxuduud, iyaakum wajahannama iyaakum waalxuduud, halaasa maraat, saddex goor buu nabigu ku celiyey sala allahu calayhi wasalam. Guntigaan idin hayaa buu nabigu leeyahay, guntiga waxaan idin leehay, aquulu lakum waxaan idin leehay, iyaakum wajahannama, war jahannamo iska ilaaliya oo waxa naarta idiin keenayo jahannamo idiin keenayo ka fogaada. Iyaakum waalxuduud, xuduudda ilaahay ha ku dhicina, xuduudda Ilaahay ka leexda. Saddex goor buu nabigu ku celiyey, iyaakum wajahannama iyaakum waalxuduud, war jahannamo ka fogaada oo iska ilaaliya, ha ku dhicina xuduudda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay xad buu jideeyey, seeraha Ilaahay ha goynin, xadda Ilaahay ha jebinin. Fa idaa midtu taraktukum, anigu haddaan dhinta buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam, taraktukum waan idinka tegayaa. Wa ana faradukum cala alxawd, laakiin waxaan ceelalyo idinku ahay oon idiinsii taaganahay xawlka buu nabigu leeyahay, xawdkaan idiin taaganahay. Wa ana faradukum cala alxawd, faman warada calaya alxawd, xawdka ninkii iigu yimaado halkaas soo aroora, faqad aflaxa, wuu liibaanay qofkaas. Ninku mar hadduu xawlka nabiga ka cadba calayhi salaatu wasalaam waa ahlu janno. Siraadka markuu gudbo qofku oo Ilaahay ka badbaadiyo, siraadkuna jahannamo korkeeduu saaran yahay, markaasuu xawdka ka cabayaa, jannadu horay u gelaya. Faman warada calaya alxawda faqad aflax, ninkii xawlka soo aroora halkaa iigu yimaado waa liibaanay qofkaas. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii kale dheeraa muxuu ku yidhi? Alaa ina likulli melikin ximan, alaa wa ina ximallaahi maxaarimuh. Alaa ina likulli melikin ximan buu nabigu sala allahu calayhi wasalam. Nin kasta oo boqora wuxuu leeyahay seero, waddanka uu xukumayo iyo meesha uu ka taliyo xad bay leedahay. Haddii loo soo gudbo meesha ayadahoo la gardaraysto bilaa idan lasoo galana, tilaabuu ka qaadaya, wuu ka dagaalamaya, ma ogolo. Ina likulli melikin ximan, alaa wa ina ximallaahi maxaarimuh. Ilaahay seerihiisu waxa weeye wuxuu kaa xarimay, wuxuu Ilaahay kaa reebay oo kaa xarimay lugta ha saarin. Haddaad u tallowdo waxa uu Ilaahay kaa reebay, seerihii Ilaahay baad jebisay. Qofku hadduu xarka goosto oo wax walbaba iska sameeyana, dee muxuu noqonayaa? Khatar buu ku jiraa, khatar buu ku jiraa. Cabdullaahi ibnu Mascuud yaa waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, wuxuu leeyahay Cabdullaahi ibnu Mascuud, yaquulu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi buu yidhi, ina allaha daraba masalan siraatan mustaqiima wa calaa janbay siraat suuraani wa fiihimaa abwaabun mufataxa. Ina allaha daraba masalan siraatan mustaqiima, Ilaahay wuxuu miisaal ka dhigay oo Ilaahay u soo qaaday miisaal siraatan mustaqiiman, waddo toosan, wa calaa janbayi siraat, jidkaa labadiisa dhinac, abwaabun suuraani, laba derbi baa ku yaalla. Wa calaa janbayi siraat suuraan, jidkaa toosan ee mustaqiimka ahee cad labadiisa dhinac waxaa maro derbi dheer. Wa fiihimaa abwaabun mufataxa, derbigaas ama xiidaankaas jidka siraad labada dhinac ka hayo waxaa ku yaallo abwaab, albaabo mufataxa ohoo la furay. Wa calal abwaab, albaabaha korkooda waxaa ahaaday, albaabkaa furan ee derbiga ka furan, sutuurun mirkhaat, astur baa sidaa, daah baa sidaa uga lusho albaabka sidaa ugu daahan buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Sutuurun mirkhaat, albaabo yacni daahyo ayaa sidaa ugu daahanoo albaabahaas furfuran waxaa asturaya oo sidaa ugu dadan maryo sidaa loogu sii daayay albaabaha ee sutuur ah. Wa calaa ra'si siraat oo wa calaa ra'si yacni abwaab, albaabahaas derbigaa dheer ku yaallo iridooda waxaa taagan daacin, Qof daaci ahoo dhawaaqayaa meeshaa taagan. Wa fawqa daalika daacin yadcu nnaas, daacigaasna mid kalaa ka sii korreeyo oo asagana dadkuu u yeerayaa. Kullamaa hamma axadun an yadkhula albaab, mar alla markuu hamiyo qof inuu albaabkaa ka galo, yaquulu daaci, daacigii wuxuu leeyahay wayxaka laa taftaxu, war ha furin albaabkan, ha furin oo ha ka gelin, fa innaka in fataxtahu talijhu, haddaad furta albaabkaas waad gelaysaa, ee ha u dhowaanin albaabkan, iska dhaaf, sidaasuu leeyahay. Uma fasarahu wa akhbarah, nabigu wuu fasiray sala allahu calayhi wasalama siraadkaas jidkaa toosan iyo labadaa derbi ee dhinacyaha ka marayo albaabahaas maftuuxa ahee furan macnaha looga jeeduu nabigu fasiray. Wuxuu yidhi asiraadu huwa alislaam, jidkaa siraadka ahee toosan waa islaamkii. Wa ana alabwaab, albaabahaas yacni furfuran ee jidka labadiisa dhinac derbiga ku dhisan albaabaha ka furanna maxaarimullah, waa ilaahay wuxuu xarimay subxaanahu wa tacaala. Wa cala sutuuri almirkhaat, daaha lagu sii daayey ee albaabaha ku daahanna xuduudullah, ilaahay xuduuddiisii wey. Xadda ilaahay haddaad gudubto shay xaaraanaad ku dhacaysaa, bas waa xuduuddi ilaahay. Waddaaci calaa ra'si siraat oo calaa ra'si alabwaab huwa alqur'aan. Daaciga meeshaa taagan ee albaabaha hortooda taagan ee kuu yeeraya kula hadlayana waa qur'aanka buuri. Qur'aanku waa daaci habeen iyo maalinba dadka u yeerayo, khayrkuu ugu yeerayaa, xumaantana wuu ka nahiyinayaa, waa daaci qur'aanku. Wadaaci kale ee korkiisa ahee asna u yeerayo muxuu yahay? Huwa waacidullaahi fii qalbi kulli mu'min, waa waacidkii ilaahay oo qof la arko oo mu'mina qalbigiisa ahaaday. Qofka mu'minkaa qalbigiisa iimaan baa ku jiro, iimaankaas asagaa wuxuu diidayaa xumaanta iyo macsiyaduu diidaya, waa inkiraya, waa inkiraya. Xadiidkaa Ibnu Maajah baa wariyey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid kale wuxuu ku leeyahay, Sawbaan saxaabiga la yidhaahdo yaa waxaa laga wariyey, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, innii la aclamu aqwaaman min ummatii ya'tuuna yowma alqiyaamati biacmaalin misla jibaali Tihaama. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, anigu waxaan ogahay buu yidhi qoom ummaddayda ka mid ah qiyaamaha la imaanayo acmaal bay la imaanayaan iyo camal, camalkaas wuxuu la egyahay buuro waaweyn buu la egyahay, misla jibaali Tihaama. Camal aad u fara badan bay wataan dadkaas. Fayajcalaha allaahu habaa'an mansuura, camalkii weynaa ay wateen ee buuraha la ekaa ilaahay wuxuu ka dhigayaa habaa'an mansuura, waxaan waxba ahayn baa laga dhigaya, waa la tuuraya. Fa qaala Sawbaan wuxuu yidhi, yaa rasuula allah sifhum lana, qoladaa bal noo sifee buu rasuulka ilaahayow, jullihim lana, xaalkooda iyo tilmaantooda kuwaa noo faydbal, laa nakuunu minhum, yaana ka mid noqonin, wa naxnu laa naclam, annagoon garanaynin oon tilmaantooda iyo sifadooda haysanin, si aana oga mid noqonin oon isaga ilaalina kuwaa tilmaantooda noo tilmaam buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Yuu yidhi Sawbaan. Muxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam? Amaa innahum ikhwaanukum, kuwa noocaasee qiyaamaha waxaa intay la imaadaan camalkoodiina la radinayo horta waa walaalihiin wey, oo waa dad muslimiina. Wa min jildatikum, adinka ayay idiin egyihiin, wax midab nooc kale le maaha. Walaakinahum qawmu ya'khuduuna min alleyl buu ku daray weliba nabigu, kamaa ta'khuduun, ya'khuduuna min alleyli, habeenkii bay weliba daacaystaan, kamaa ta'khuduun, oo salaatuleyl bayba tukadaan habeenkii. Walaakinahum qawmun buu yidhi nabigu, walaakinahum qawmun weeye idaa khalow bimaxaarim illaahi intahakuuha, waa qoon markay meel cidla ah tagaan oo khaali ah ilaahay maxaarimtiisa markaa ka joogi mahayaana wey, markaasay ku dhacayaan, xurmada ilaahay bay jebinayaan markaas. Ya waa khatar. Qofku si kastaba acmaasha saalixada ha ugu dadaalo, wax wanaaga ha sameeyo, hadduu ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka reebay oo dembiga ahaa uunba ka istaagaynin oo iska ilaalinaynin, acmaashiisu maxay qabanaysaa? Ya maxay qabanaysaa acmaashiisu?
Muhim waxaa ah qofku inuu iska ilaaliyo Ilaahay wuxuu ka reebay subxaanahu wa tacaala. Hadduuna xataa daaco badnayn ee waajibaadka un keliya faraa'isha uu gudanayo, hadduu waxa Ilaahay uu ka reebay uu iska ilaalinayo, qofkaa waa qof liibaanay, waana acbad annaas, dadka midka ugu cibaado badan, siduu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Qof ka tegay oo iska ilaaliyay wax alla wixii Ilaahay ka reebay waa yaryahay. Ya walaala, naftu xumaanta inoogu yeeri, shaydaanka iyo adduunyada iyo hawadaba intaasoo dhan waa dawaaci noogu yeeraysa waxaa xumaanta ah nagu ridayo. Maanta waad aragteen Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu reebay, rasuulkiisuna calayhi salaatu wasalaam uu nahiyey. Waad aragtaan maanta sida ay yihiin, sida shareecada loo jebinayo oo qof la arkabay waxa xumaantaysay caadiga isaga noqotay. Wixii xumaanta ahayd ee ismiga ahayd, kabaa'irtii iyo saqaa'irtii, dunuubtii isku sibaa loo samaynaya, waa caadi. Faashi bay noqotay, wax bannaanka ku faafay oo caadi iska noqday oo faraha ka baxay ayay noqdeen. Waa wax aada u yaab badan. Qofku waxaa la rabaa inay Ilaahay cabsidiisa kusoo dhacdo markuu xumaanta aado. Waxaa qiso lagu wariyey nin ummadihii hore ka mid ah ayaa wuxuu jeclaaday baa layidhi gabar. Gabadha unbuu wax badan raadinayo inuu meel cidlaa ka helo. Waxaa u suurowday mar ayadoo safar ah oo dad la socotay inuu helo, qoonkiibuu ka mid noqday. Habeenkii meel markii la baryey buu markaa ka agdhowaaday oo wuxuu yidhi xumaan baan kaa doonaya. Waxay ku tidhi bal naga fiiri dadku inuu seexday iyo in kale, dadku inay hurdoobeen iyaysan arkine, bal eeg. Aad buu u farxay oo wuxuu mooday inay ajiibtay oo markaasuu kacay oo dadkiibuu indhe indheeye, kulli waa jiifaan, wax dhaqdhaqaaqaya ma leh. Wuu soo laabtay oo wuxuu yidhi wax dhaqaaqayo iyo wax soo jeeda ma jiro na arkayo labadeenna mooyaan. Markaase waxay ku tidhi maa taquulu fi llaahi tacaala, Ilaahay maxaad leedahay? Dadku hadday seexdeen bal Ilaahay ka warran. Jawaabtiisi maxay noqotay? Ina Allaha lam yanam walaa yanaamu, Ilaahay weligiina ma seexanin, haddana ma seexanayo. Walaa taakhuduhu sinatun walaa noom, Ilaahay hurdana ma qamato mana lulmoodo, waana ka nasahan yahay. Haddaba waxay tidhi ina aladii lam yanam walaa yanaamu yaraana wain kaana annaasu laa yarawnana. Ilaahayga aan weligii hurdoonin, hurdana ayna qabanaynin, wuuna arkayaa wuuna daalacanaya. Hadday doonaan dadkuba yaysana arkin. Fadaalika awlaa an yukhaaf, asaga ayaa ku owleysan inaan ka baqno ka cabsano, maadaama uuna daalacanayo uuna fiirinayo, mar la arkaba uuna arkayo. Fatacada arajulu wa tarakahaa, ninkii cabsi Ilaahay baa ku dhacday, gabadha hadalkeedii baa saameeyey, waana ka dhaqaaqay, waa ka dhaqaaqay. Cabdullaahi bnu Cumar baa la yidhi asagoo socdo yaa wuxuu u yimid addoon ari la joogo. Wuxuu la yaabay ninkan bidhaantiisii markuu fiiriyey qof mu'min ahoo cibaado leh oo wanaagsan buu oola ekaaday. Wuu imtixaamay oo wuxuu yidhi war arigan maa mid neef naga siisa aan iska qalanne, safar baan nahay. Arigu aniga iskama lihi buu yidhi, anigu shaqaalo baan ka ahay, waan raacaaye, anigu ma lihi buu yidhi ariga. Yaa iska leh? Nin baa iska leh oon anigu u ilaalinaya. Hadda ninkii hadda nalama joogee, wuxuu yidhi waxaa tidhahdaa markuu ku weydiiye neefkii, dhurwaa baa la tegey iska dheh, bahal baa la tegey dheh. Markaasuu wuxuu yidhi oo Ilaahay soo nama arkaya, haddaad ninka sidaa ku idhaahdo Ilaahay soo nama arkaya, maxaan yeelaynaa, maxaan berri qiyaama ugu jawaabaynaa? Ya maasha Allah. Cabdullaahi bnu Cumar wuu la yaabay, wuu imtixaamayey ninkaanuu imtixaamayey, aad buu ula cajabay. Waa runtaa buu yidhi, sadaqta, run baad sheegtay, Ilaahay baana arkaya, Ilaahay baana arkayo, isagaana ka baqaynaa. Qofku haddii xataa markii uu xumaantii doono qalbigiisa waxaa la rabaa inay cadamada Ilaahay ku soo dhacdo, inuu Ilaahay cabsidiisa garto, hadduu la xusuusiyana uu markaa wacdoomo, saasaa la doonaya. Meel cidla'a markuu joogo waxaa la yidhi inta cibaado la sameeyo waxa ugu adayg badan markaad khalwada joogto. Meel cidlo oo khaali ah markaad joogto yaa naftay ugu dhib badan tahay, maxaa yeele wax ku arkayo malay leedahay. Xumaanta hadda waa iska samayn kartaa, wax ku og male, wax ku arkayo male, laakiin Ilaahay baa ku daalacanaya subxaanahu wa tacaala oo ku eegaya. Hishaam bin Cabdilmelik ninkii la odhan jiray, boqorka ahaa, amiirka ahaa, yaa soo xajiyey baa la yidhi sanad. Nimanka madaxda markay soo xajiyaan, markuu soo xajiyey oo yimid buu wuxuu yidhi iigu yeera bal nin asxaabtii nabiga ka mid ah oo i wacdiyo. Waxaa la yidhi asxaabtii waa wada dhintay, waxba kama nool. Taabiciintii nin ka mid ah ii keena buuri. Daawuus baa loo keenay ninkii la odhan jiray Daawuus alyamaani. Suu u soo socday gobashii uu ku fadhiyey boqorku yuu intuu agteeda kabihii ku siibtay, mana uusan salaaminayu agtiisa iska fadhiistay. Wuu carooday marka boqorku. Boqorada waxaas ma ogolo, xaggay rabaa in kabaha lagu soo siibto. Markii lasoo assalaamu calayka yaa amiir almu'miniin bay rabaan. Haddaad amiir almu'miniin dhihi weydo yaa abaa fulaan, kunyada haddana carabtu way jecesha, xoogaa tacdiim baa ku furan, hebel aabihiisow. Markaasuu carooday inuu diluu ka yaabo.
Wuxuu yidhi, maxaa kugu xambaaray waxaad samaysay? Oo maxaan sameeyey buu yidhi. Kabahayga gogasha agteedaad kabihii ku siibatay, amiiruulmu'miniinna igumaada salaamin, iimaada kunyaynin, biqayri idan baad iska soo gey garab fadhiisatay, maxaa intaasoo dhan kugu xamilay buu yidhi, kugu xumbaaray? Wuxuu yidhi, kabaha aan siibtay meeshan aan ku siibtay, horta Ilaahay baan shan goor maalinkii hortiisa ku siibaayaba imana canaantuu yidhi. Markuu allama gubsayd gelayaba sooma siibta kabihii? Shan goor baan Ilaahay hortiisa ku siibaabur, waxna ima dhaha, raalli buu iga yihi. Amiirulmu'miniinka aad sheegaysa mu'miniinta qaar ka mid ahaan madaxnimadaada raalli ka ahayn. Haddaan yaa amiiralmu'miniin ku dhaho inaan ku dambaabaan ka yaabi, maxaa layskuma waafaqsanay? Kunyada tan aad sheegayso le maxaa yaa abaa fulaan ii dhihi weyday? Kunyo wax ma taraysu yidhi. Ilaahay ambiyadiisa markuu u dhawaaqayey, yaa Yaxyaa khudilkitaab, yaa Ibraahiim, yaa Ciisa baa Ilaahay magacooga ugu yeeray. Abaalahabna Ilaahay baa u kunyeeye, wuxuu yidhi tabbad yadaa abilahab. Kunyo maxay u tartuy? Waa ahlu naar. Maxaad iisoo garab fadhiisatay baad leedahay. Caliy bnu Abi Taalib baan waxaan ka maqlay buu yidhi nabigu inuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, addoommaha Ilaahay waxaa ugu shar badan kuwa intay meel fadhiistaan jecel in agtooda la taagtaagnaado, ayagoo la weyneynaya in la ag istaago. Markaasay caradiisa dambe intay qabowday buu wuxuu yidhi cidni iwacdi buu yidhi. Marka iwacdi ya halkaasuu marka ka wacdiyey. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu raalliga ka yahay Allahna waafajiyo. Walaalayaal, xumaanta iyo sharci jebintu aad bay u xun tahaye, aan iska ilaalino. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa Ilaahay u laabto oo aakhare u zaad qaata Allaha naga dhigo. Aqulu qawli hada wastaqfirullah li walakum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.